Dhigay.
Waa gartay.
Dhammaan wixii Jarmal ka qaylin jiray hadda waa tahriibeen, Ingiriiskay joogaan, wada kaamarada ka wada baqaan.
Oo waaba soo yaaceenba.
Waa yaaceen ilmihii, wixii waa la yaacaan wallahi, Ingiriiskaa buuxa. Wixii naa qaylin jirtay ma xasuustaa TikTok iyo meelaha ka qaylin jirtay? Kala badh wixii waa qaxeen, sharciyadii baa laga wada noqday. Naag walba baddaa 2da saac ee Faransiiska iyo udhaxaysa iyo waxay martay Ingiriiska.
Ninow, horta dhibaatadaasuna waa Jarmalka keliya.
Dhibaatadaasoo dhanna waxaa geliyey waa raggii. Mid walba wuxuu naagtu waa dagaalamaysaa, naag walba le ninka xarash buu u hayey. iyadoo dagaalamayo oo isballansanayo oo gacaytamayo, nin walba qoladii jir dareenka u geeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inaadan gabdhaheenni iyagoo dhibaato ku jira oo ciyaalkii korinaya oo waxa weeye maanta dee nin Soomaaliyeed waa layska garanaya markuu gabadha furo oo ka tago, de inaad eryadaa la daalaa dhacaysaa, 20 sano bay dul fadhiyaysaa wiilkaa oo mustaqbalkeeda u sheegaysaa. Ninkii waa iska shaqo tegayaa, waxa weeye kuwa shukaansan karuu shukaansanayaa, tuu meherin karuu meherinayaa. Gabdhihii Soomaaliyeedna in adeer waxaa dhibaatada usii dheer taysu aakhiru ka xirayaaba, ilmihii buu ka dacweynayaa. Waxa weeye waxba u hambayn maayo. Wallahi ninkaa Murursade inaadan limin baa lay siiyay, ninkaa Murursade hude.
Ninkaa Murursade, ma run baan sheegaa mase been? War ninkaa Murursade soona Sharmaaka nin adeerkee maaha. War ninkaa Murursade 3-daa sano loo yar baa socday, isagaa bixinayey.
Inaadan nin kartile weeye. Waxa caddayn kugu filan.
Markuu uu yiri Naagtu carruurta iyada kaga tagtaana isagaa yiri maanta kabacdi meeshaadaas carruurtayke gaadhiguu ku soo doonayay.
Wallaahi inaadan Ina adeer fiiri, ninkaasoo sanqaraya weli miyaad aragtay oo waxa weeye hudo cagad biyaa ka daba sitoo leh halkaas ka baxday iyo qaabkaas u dhaqantay, weli miyaad aragtay?
Ma
War Soomaaliya idinkuna miyaa aragteen?
Maya.
Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Warniyo dadku kala nasabsan, ina adeerkaabaa la guursadaa, ina adeerkaabaa la yeelaa. War qofkii aad isfahmaysaan oo wax kuu hambaynaya, ila beri waa adduune, haddii lacalla aad beri kala tagtaan, qof wax kuu hambayn karaa oo sharaftii iyo wanaaggii iyo jacaylkii ixtiraami karaa baa la guursadaa. Inaadan ku cimro qaata gabdhaha Soomaaliyeeday dhibaatadaa taagan oo gabar Soomaaliya aakhira laga xirayo. War ku cimro qaata, Ilaahay baa faxre. Huda waa garab istaagsannahay gabdhaha Soomaaliyeed. Meeda horta Dumarland ma shaqayso miyaa, Kaysow?
Ya.
Arrinka Dumarland ma shaqeeyo miyaa?
Dee arrinkii Dumarland ma garanayo wax ku dhacay arrinkii Dumar Dumarland ma joogtaan.
Dumarlaanow ma joogtaan horta? May maqashaan Dumarlaanow?
Meeda mi Dumarlandki mee cuqbaa laha ku riday gabadhii.
Dumarland
Waxa gubay waa nine, waxa dumarkii baabiinay oo Dumarland oo meesha ka kaca.
Dumarland hal fariin baan u reebaya. Dumarland hadda ninkii hore oo Caysho baabiye mahad la dhihi jiray soo garamayso iyo kan.
Aad iyo aad.
Waa laba nin oo ilma adeertayo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, gabdhahaas dhibaataday ku sameeyeen gabdhahaasaan maanta ka jeclay oo garab istaagsanay. Laakiin meesha anuu ka istaagsanayo gabdhihii aan waxa weye la damqanayo, mid baa biri calaf ka raadinaysa, ku cimro qaadan mayso. Eygaa eygu dhalay in adeertii godka ku riday oo baabi'iyey oo aakhira ka xiray, adiga kuu daahi maayo. Haddaad lacalla biri aad ilmo u dhasho wuxuu kaa.